Dhegeystayaal, waa 3da bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo kow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo toogasho lagu dhaawacay, qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gelinkii hore ee maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a madaxda caalamka oo soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta ay wada gaareen dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF. Dhanka kale, sidee u arkaan shacabka Jigjiga heshiiskaasi?
Aragti ahaan waxaan qabaa heshiisku inuu heshiis ahaan fiican yahay marka dhinaca laga eego, oo wadanka nabadiisa, xasiloonidiisa iyo in dhaqaalihiisa soo kabsado iyo in dadka 120-ka milyan ayna colaadaasi saameynin oo dhibaato ka weyn dhicin, nabad ahaan wuu fiican yahay.
Maraykanka iyo Kenya oo wada qorshe ay kula dagaalamayaan xarumo ay ku tilmaameen inay yihiin meelo si sharci darro ah loogu dhaqan celiyo Soomaali da'yar oo Maraykanka laga keenay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Kandainaadin ubagayo maanke ruuxaan ka saaraba abnihii daruuray baqarada kusiidii.
Waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo galabtoo kale aad maqashaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anton.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Biden ayaa ka dalbaday dadka Maraykanka ah inay midoobaan una midoobaan ka hortagista rabshado siyaasadeed, isagoo sheegay in dimuqraadiyadda lafteedu ay ku jiri doonto warqadda codbixinta doorashooyinka dhexe ee toddobaadka soo socda. Waxa uu ku eedeeyey Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee Maraykanka inuu wiiqayo dimuqraadiyadda oo uu hurinayo nacayb iyo rabshado. Isagoo ka hadlaya munaasabadda guddiga qaranka ee dimuqraadiyadda ee magaalada Washington DC, madaxweyne Biden ayaa ka digay in dimuqraadiyadda Maraykanka ay khatar ku jirto.
As I stand here today, there are candidates running for every level of office in America.
Iminka oo aan halkan taaganahay, waxaa jira musharaxiin u tartamaya xafiisyada Ameerika heer kasta: barasaab, Kongarees, xeer ilaaliye, xogeeye arrimo dibadeed, kuwaasoo aan ballan qaadina doonin inay aqbalaan natiijooyinka doorashooyinka ay u tartamayaan. Taasi waa dhabaha burburka Ameerika. Waa mid aan la sii filayn, waa sharci darro, mana aha Ameerikanimo.
This has brought the chaos in America. It's unprecedented. It's unlawful. And it's un-American.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in saddex meelood meel barafka yaalla goobaha dhaxalka adduunka ay meesha ka baxayaan marka la gaaro sanadka 2030-ka sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Cilmi baarayaashu ayaa waxay isticmaaleen xog dayax gacmeedka si ay ula socdaan hoos u dhaca ku dhowaad 89,000 xajmi baraf gaaraya. Waxay guddigu ku gabagabeeyeen baaritaankooda in xitaa haddii kororka heerkulka caalamiga ah laga dhigo mid ka hooseeya 1.5 darajo, barafka yaalla goobaha sida Kilimanjaro ee dalka Tanzania iyo Yosemite ee dalka Maraykanka ay baaba'ayaan 30 sano gudahood. Warbixinta hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka dhaqanka UNESCO ayaa sheegtay in haatan ay tahay xilli xeero iyo fardaal ay kala dhaceen oo aanan waxba laga qaban karin isbeddel loola socda, iyo in qiiqa caalamiga ah loo baahan yahay inay si weyn loo dhimo si loo yareeyo baabi'ista ku socota barafka. Daraasad uu sameeyey ururka Midowda Yurub ayaa muujinaya in kiisaska nacaybka ay si weyn kor ugu sii kaceen kadib faafitaanka cudurka safmarka ee aafada ku keenay dunida ee COVID-19 iyo duulaanka lagu hubeeyey dalka Ukraine. Warbixintu ayaa waxay iftiimisay olole sii kordhaya oo nacaybka ah iyo macluumaadka been abuurka ee lagu hayo Yuhuudda. Waxay ka digaysaa in aragtiyaha shirqoolka iyo sheekooyinka been abuurka ah la soo nooleeyo, gaar ahaan xasuuqii Holocaust-iga la yareysto. Daraasad lagu sameeyey dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub oo ay soo saartay hay'adda xuquuqda aasaasiga ah ayaa sheegtay in weerarada nacaybku ay ku soo bateen intii uu madaxweyne Putin ku duulay dalka Ukraine, kaasoo isku dayaya inuu marmarsiyo uga dhigo isaga oo si khaldan u adeegsaday erayo ay ka mid yihiin Nazi iyo xasuuq uu ku sifaynayo maamulka Kiev. Warbixintu ayaa waxay xustay in wadamo badan oo ka tirsan Midowda Yurub aanay jirin dabagelis iyo diiwaangelin ku filan lagu sameeyo warbixinada dhacdooyinka nacaybka, iyadoo dalalka Hungary iyo Portugal ay ku guuldareysteen gebi ahaanba inay ururiyaan xog rasmi ah. Sicir bararka dalka Turkiga ayaa kor u kacay ilaa iyo 85, taasoo ah sare u kicii ugu badnaa muddo 24 sano ah. Qiimaha gaadiidka iyo cuntada ayaa sare u kacay bishii hore marka loo eego sanad ka hor, islamarkaana bangiga dhexe ee Turkiga ayaa waxa uu sii Inta badan wadamada kale ayaa waxay sameeyeen taa cagsigeeda oo ah dhimista dadka kharashaadka ay bixiyaan si ay u yareeyaan kororka qiimaha. Khubarada dhaqaalaha ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Erdogan uu cadaadis saaray bangiga si uu u dhimo tirada dulsaarka, isagoo rajeynaya inay ka caawin doonto taasi inuu soo sharaxo 5ta sano oo soo socota xafiiska, doorashada lagu wado inay dhacdo bisha Juun ee nagu soo foole. Maamulka Tokyo ayaa dhaleeceeyey tijaabadii ugu dambeysay ee gantaalada ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, taasoo ku kalliftay dowladda Jabaan inay uga digaan qaar ka mid ah dadka deegaanka inay guryahooda ku nagaadaan. Markii hore ayaa waxaa la moodayey in mid ka mid ah gantaaladaasi uu dulmari doono hawada dalka Jabaan, taasoo keentay feejignaanta, laakiin aakhirkii gantaalkii ayaa tiiro dhigay oo wuxuu ku dulhabsaday badda. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinaysay gantaal kuwa qaaradaha isaga kala gudba oo fashilmay. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay in tijaabada soo noqnoqotay ee Kuuriyada Waqooyi ay tahay wax aan la aqbali karin. Bishii hore maamulka Pyongyang ayaa tijaabiyey gantaal dul maray dalka Jabaan. Ugu dambeyn, warbaahinta qaranka ee dalka Canada ee CBC la yidhaahdo ayaa xiraysa xafiiskeeda magaalada Beijing, iyadoo Shiinaha uu sii wado cadaadiska uu ku hayo saxafiyiinta caalamiga ah ee kasoo warrama gudaha dalkaasi. Maamulka CBC ayaa wuxuu sheegay inay xirayso xafiiskeeda Beijing oo la aasaasay in ka badan 40 sano ka hor, sababo la xiriira Shiinaha oo diiday inuu dalkugalka siiyo wariyaasheeda. Horaantii sanadkan, adiga saxafiyiinta shisheeyaha ee Shiinaha ayaa sheegay in ku dhowaad 50% hay'adaha warbaahinta caalamiga ah ay la kulmeen dhibaatooyin la xiriira helitaanka warqadaha ogolaanshaha saxafiyiinta. Shiinaha ayaa sanado badan ka cabanayay in wariyaasha ajnabiga ah ay si khaldan u muujiyaan xaaladda rasmiga ah ee ka jirta dalkaasi. Intaa waxay noogu dhan warkii aan dib ugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Xasan Anteena oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee mar kale. Dhegeystayaal, galab wanaagsan. Aynu ku bilownay, waxaa jira weerar hubaysan oo lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan xilli uu socday mudaharaad. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rasaastu ay ka haleeshay lugta markii kolonyadii uu la socday rasaasta lagu furay. Dhaawacu ma ahan mid halis ah, waxaana loo qaaday isbitaalka Lahore. Dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshadana waxay muujinayaan mid ka mid ah taageerayaasha Khan oo la harjadaya nin qori sita isla markii uu weerarku dhacay. Sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga PTI ee Khan, horeyna usoo noqotay xogiyihii ganacsiga ee dowladdiisii, oo lagu magacaabo Shandana Zufar Khan, ayaa BBC da u sheegtay sida ay wax u dhaceen.
What we've heard from our colleagues on the ground that Khan has suffered injuries to his leg.
Saaxiibadeen goobta ku sugan ayaa noo sheegay in Cimraan Khan uu dhaawac ka soo gaaray lugta oo ay ku dhaceen dhowr xabadood. Waxaan ognahay in loo qaaday cisbitaalka Shaukat Khanum ee magaalada Lahore. Waxaa jira dad kale oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Qoriga darandooriga u dhaca ayaa laga soo riday rasaasta, marka wuu xidhan karaa dhaawaca, hase yeeshee ma hayno xogta arrintaasi.
Others may have been injured, but we don't have reports of everything just yet.
Haddaba falkan lagu dhaawacay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan maxaa ka dhalan kara? Sideese looga falceliyey gudaha dalka Bakistan? Arrintaas waxaan ka wareysanay Dr. Axmed Faarax Iide Axmed Saki oo ka faallooda xiriirka caalamiga ah, waxna ka dhiga jaamacad ku taala dalka Bakistan. Khadka telefoonka ee dalkaasi ayaa kula xiriiray.
Wuxuu dalbanayay ra-iisul wasaarihii hore in doorasho xilligeedii laga soo hormariyo la qabto, maadaama xukuumadda hadda joogto oo ka kooban 11 xisbi oo jaaba jaaba ah aanay haysan awood ay dhaqaalaha dalka dib kor ugu soo qaado, isla markaana kalsooni badan aanay shacabka ku haysan. Isaga markii uu xilka ka tegayeyna wuxuu eeda dusha uga saaray in xilka ay ka qaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta hadda xilka talada haya iyo Maraykanka oo mu'aamarad uu ka dambeeyey darteed looga qaado xilka kadib markii uu booqday Ruushka intii dagaalkii Ukraine aanu bilaabmin ka hor.
Ma waxaa jiray digniino ay dowladdu markii hore ka bixisay dibadbaxyadan in aan la qaban, mise waa ay ka warqabteen?
Mudaharaadyadana horta muddo wuxuu waday ilaa iyo 4 bilood, 5 bilood oo xilka uu ka maqan yahay mudaharaadyada wuu waday, laakiin mudaharaadka noocan cusub ah ee uu isagu la soo baxay ayaa ah midaan dhaqan hore Bakistan uga jirin ah Oo magaalada magaalo intuu ka tago oo magaalo kala tago ayuu dadka magaalada magaalo uga soo kaxaynaya, oo taageerayaashiisu ay magaalada magaalada kale ay kusoo dhaweynayaan. Arrintani culays badan oo cadaadis ayay dowladda saartay iyo qaar ka mida sirdoonka dalkan iyo militariga oo fara kulul ku haya siyaasiyiinta intooda badan, awoodda dhabta ee waddankana iyagu gacanta ugu jirto.
Falkan hadda marka lagu dhaawacay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, muxuu uga dhigan yahay guud ahaan Bakistan, si gaarana isaga siyaasaddiisa maxay uga dhigan tahay?
Horta falkani waa arrin foolxun oo dee tusinaysa inaanan dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo waxa uu dadka ugu yeerayo aanay inta badan dadka xilka haya ama dadka awoodda rasmiga gacanta ku haya aanay xiiso badan u qabin. Laakiin maadaama ay shacabka 75% ka badan ay ninkan jecel yihiin, taageersana yihiin, waxay sii kordhinaysaa ra'yigiisii ahaa in ninkani uu xaq ku taagan yahay.
Dhaawacan oo soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, culays intee leeg ayaa dowladda uu ku keeni karaa ayaad is leedahay? Dhanka kalena isaga laftiisa ma laga yaabaa in halkaa fursad uu ka helo?
Dhaawacan horta isaga maanta soo gaadhay waxaa ku dhintay hal hogaamiye oo kamid ah hogaamiyayaasha ugu sarsareeya ee xisbigiisa ayaa ku geeriyooday weerarkan, lix qof oo kalena waa ku dhaawacmeen oo isagu uu ka mid yahay. Arrintan waxay cadaadis toosa u saari doontaa dowladda iyo hay-adaha sirdoonka iyo militariga dalkaba, cadaadis lixaadla bay saari doontaa, taasoo fursad weyn isagana u ah haddii uu maareeyo inuu mudaharaadyada sii wado, waxay noqonaysaa mid mucjisa.
Gudaha dalka iyo dabcan waa la socotay warbaahinta, waa laga tabinayaa arrintan dalka Bakistan. Sidee looga falceliyey?
Falcelintu horta aad bay caro badan u dhalisay durba magaalooyinka intooda badan ee waaweynba. Markii dhawaqa ugu horreeyey ee warbixintu ay soo baxday ayaa la isugu soo baxay. Dadku aad bay u caraysan yihiin, waxay ku dhawaaqayaan kelmado xorriyadda, inay xorriyaddooda inay xaq u leeyihiin, inay cid kastoo xorriyadda ka qaada ay kala soo noqonayaan. Waad dareemaysaa inay dadku xamaasadaysan yihiin, aadna uga xun yihiin weerarkaas oo foosha xuna loo geystay hogaamiyahooda.
Kaasi wuxuu ahaa Dr. Axmed Faarax Iide Axmed Saki oo ka faallooda xiriirka caalamiga, isagoo dalka Bakistan jooga ayuu qadka telefoonka iigu warramiyey. Markaana haddii aynu aadno dhinaca iyo Muqdisho, qarax miino oo wadada dhinaceeda la dhigay ayaa maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa waxaa saarnaa, sida wararku ay sheegayaan, arday iskuuley ah. Haddaba si aynu u helno faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen ayaan goor sii horreysay khadka telefoonka kula xiriiray afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sideed Aadan Xuuti.
Ninkii dhagarqabayaasha ahaa oo in muddo aba dee targetsanayay shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaa maantay miino ay nooca soo boodida waddada dhinaceeda dhigeen ayaa maanta haleeshay gaari yar oo nooca qalabka ah oo ay la socdeen arday iskuulley ah. Khasaaraha dhimashada ayaa ah laba carruur ah oo iskuulley ah iyo dhaawaca shan kale, marka oo isugu jiray dadkii gaariga saarnaa iyo dad kale waddada marayay. Khasaaruhu ilaa hadda aan hayno waa intaas. Gurmud baa loo fidiyey dadkii meesha wax kusoo gaareen. Carruurtana argagixisadu dee awaamid waalaba dadkii ay ummadda Soomaaliyeed waxay u leeriyeen si aan kala sooc lahayn. Marka taasaa maanta walaalow meesha ka dhacday.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in khasaaraha dhimashadu uu intaa ka badan yahay, marka adinku ma xaqiijiseen tirada dhimashada?
Walaalow, waa waxaweye waxaan anagu hayno waa labadaas carruurta ah iskuulleyda. Khasaarada dhimashada ciddii kaloo khasaare haysaa ay ha keento. Waxaas waxaa la yidhaahdaa disinformation iyo misinformation, waa misleading dadka lagu sameynayo. Sourciga aan kaa siinayo ayaa reliable source ah, waxaan kuu sheegayana waa war xaqiiq oon hubno. Dhimashadu waa labadaas carruur oo iskuulleyda ah iyo dhaawaca shan kaleeto oo dad goobta marayay iyo dad kaloo gaariga saarnaa oo darawalkii gaariga wada ku jiro.
Wadada qaraxu uu ka dhacay waxaa la leeyahay waa waddo muhiim ah oo dadweynaha iyo gawaaridu ay isticmaalaan. Marka sidee ku suurta gashay in halka inta la yimaado qarax lagu xiro oo dad lagu laayo? Miyaanay joogin ciidamada ammaanku halkaa?
Waa mahadsantihiin. Miinada walaalow, miinooyinkii aan hore u naqaanay ama hore loo yaqaanay oo dadka aqligooda kusoo dhacaya miinaa la geliyo, dadka waxaa kusoo dhacaya miino inta dhul la xufo waa biyo laga qabto la geliyo. Marka miinooyinka in dhawaalaba argagixisada isticmaalaysa dhawaanahan ma ahayn miinooyinkii teknolojiyadda caskariga ama tan ciidan leh oo dee lagu garan karo qaabka ciidanka. Miinooyinkii dee pressure uu kori jiray oo culayska miisaanka kori jiray inta la qabo la geliyo ma ahan. Waa miinadan hadda argagixisada dadka ay dhibaatada ku hayso, waa IED oo wax farsamada gacanta ah, waxaana laga sameeyaa agabka dadka muhiimka u ah oo ay ku nool yihiin oo Waa wax iska maaragtay suuqa laga heli karo oo iska fudud ayay inta badan ka sameeyaan. Marka waa wax uun dhigisteedu xataa waqti badan aynan u baahnayn oo qof dee socdaahi bajaaj saaran uu tuuri karo, qofku mooto wataha uu tuuri karo. Waa wax noocaas oo meesha inta la dhigo 1 minute ka yar u baahan, inta la dhigayo keliya u baahan waaye. Marka wax dee la dhigi karo dayaca meesha ka yimid oo dalac cusub la geliye maahan. Sidoo kale waxyaalaha sababaya inay dadka shacabka ah ka argagixisaan argagixisada waxa weeye inay ku jabeen xarumihii dagaalka, in cabur badan oo culays badan uu gaaro. Waxaa la socotaa in goobo fara badan laga qabsaday, in argagixisadii dee xilligoodii jiritaanka ahaa oo dulmiga iyo mutamaridnimada ku salaysnaa uu soo dhammaaday. Marka argagixiso wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro. Keliya hadda waxay u soo jeesteen in ay maaragtay jabkooda ay goobaha furmaha ku soo guuldareysteen oo dadka shacabka la soo aadaan.
Sidaynu la soconno, dhowaan laba qarax oo waaweyn ayaa Muqdisho ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, oo weli xaaladii qaraxyadaasi ka dhashay ayaa ka taagan Muqdisho. Dadkuna waxay filayaan markaan oo kale in ciidamadu ay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Miyaanay muujinaynin tallaabadan oo kale ama qaraxyadan oo kale in habacsanaan dhanka amniga ee Muqdisho ay jirto?
Maya, dalka walaalow xaaladaha furmaha oo dagaalka ka furan waa la socotaa. Marka waqtigoodii gabaabsiga ahaa ay joogaan. Marka dee haddaad istaraatiijiyadda ammaanka wax uun ka fahmayso, marka dee goobaha noocaas oo kaleeta ay ku guuldaraystaan oo jabab culus la gaarsiiyo oo deegaan badan laga qabsado oo horjoogayaashoodii la taarget garaysto, dee waxa keliya ay ku soo qamaami karaan waa in ay shacabka xanuujiyaan, ay tusiyaan in dee shacabka ay ka aarsanayaan. Marka shacabkuna dad annaga meel noogu xaraysan oon meel ku ilaalin karna maahan. Waa qofkii rabana haddii aqliyadada xataa loo jiba isticmaasho, qofkii raba inuu wax wanaajiyana waqti badan ay ku qaadanaysaa inuu wax wanaajiyo, qofkii raba inuu wax haleeyana dee wax 2 daqiiqo ka yaraa wax ku halayn kartaa. Marka tusaale ugu yara kusiin karo waa in qof maanta muwaadina wax la baro oo la soo diyaariyo oo horumar la gaarsiiyo iyo in la dilaahi isku mid maahan. Waa waqti ahaan aad u kala fududahay, laakiin in qofka la hormariyo oo wax la gaarsiiyo. Marka argagixisadu waxa ay xoogga saarayaan waxa weeye jabkoodii ka soo gaaray goobihii dagaalka inay banaanka la yimaadaan. Habacsanaana ma jirto, shaqadii si qaawasay u socotaa, laakiin waxa weeye dee shacabka waa ummad dadkoodii dalkoodii ku dhex jira oo shaqaysanaya, oo argagixisana dadka taarget u ah.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sidiiq Aadan Duudisho, oo khadka telefoonka ee Muqdisho iigu warramayay. Weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madax badan oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyey heshiiska xabad joojinta ee ay gaareen dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Sidoo kale qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka ugu weyn ee gobolka Tigray ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo dhaqangeliyo heshiiska xabad joojinta si loo badbaadiyo, ay yidhaahdeen, bukaanada dawo la'aanta ah ee halkaa ku sugan. Heshiiska oo dhinacyadu ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika ayaa la filayaa inuu soo afjaro colaadda 2 sano jirsatay ee ka socota waqooyiga Itoobiya. Haddaba sidee heshiiskaasi ayay u arkaan shacabka Jigjiga? Waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC-da la hadlay.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir. Heshiiskii shalay ka dhacay South Africa ee u dhexeeyey dowladda dhexe federaalka Ethiopia iyo TPLF, aragti ahaan waxaan qabaa heshiisku inuu heshiis ahaan fiican yahay marka dhinaca laga eego, oo wadanka nabadiisa, xasiloonidiisa iyo in dhaqaalihiisa soo kabsado iyo in dadka 120-ka milyan ayna colaadaasi saameynin oo dhibaato ka weyn dhicin, dhaqan ahaan wuu fiican yahay. Laakiin shakigan qabaa wuxuu yahay, maadaama dhaqanka TPLF anigu wuxuu u aqaano shaki badanna ku qabo in ay nimankaasi ay fadhiisan waayaan oo hadhow markay culeysyo dareemaan ila wadankan constitutionkiisa ay qaateen. Waxaa qodobada ka mid ahaa in ay dee dastuurka dalka in la ixtiraamo. Saa darteed waxay noqonaysaa ciidanka militariga bisi inuu ciidan dalkan u yahay, deegaanadana ciidamadooda gaarka u yahay. Hadhow waxaa imanaysa in hubabkii waaweynaa iyo wixii ay gacanta ku hayeen inay iska soo xareeyaan. Marka waxaan ka baqayaa inuu noqdo in dhinaca TPLF weliba ka noqdo heshiiskii 17 Sebtembar Soomaaliya la shaqayn waayey inta badan badmada tagna, taasoo kale inuu noqdaan ka baqaya. Sidoo kale laakiin in nabad waddanka lagu soo dabaalo waa sax weeye.
Magacayga waa Guuleed Maxamed Cumar. Heshiiskan labageesoodka ah ee Itoobiya iyo Maqale u dhexeeya, saan wada ogsoonnahay, dagaalkan wuxuu socday muddo 2 sano ah. Dagaalka noociisana wuxuu ahaa dagaal yacnihii civil war ah oo yacnihii dagaal sokeeye ayuu ahaa. Dagaal sidiisaba hadduu mar bilowmo, marka u dambaysa xalkiisu waa in miis lagu wada hadlo oo miis lagu wada dhameeyo.
Markaa si guud haddaan uga hadlo, marka koowaad waa arrin aad u fiican oo marka dal ahaan loo eego waan soo dhaweynayaa in yacnihii heshiiskan yacnihii la qaato oo ay labada dhinacba ay heshiisku ay isla qaataan. Laakiin waxaa ka sii muhiimsan hirgelinta qodobadan yacnihii ka soo baxay heshiiska in yacnihii la hirgeliyo. Kolley anigu rajo fiican baan ka qabaa heshiiskan oo ah dhanka siyaasadda iyo dhanka muxuusahay geopoliticska waana taageersanahay, waa fikir aad u wanaagsan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Saraar, xaaladan u dambeysay ee markaan ka hadalno oo waqooyiga dagaalkii ka socday, heshiiskan horta dal ahaan iyo shacab weyne ahaan waa mid udana si guud, waana soo dhaweynayaa anigu.
Aragti ahaan, laakiin su'aalo badan oo ku geedaaman baa jira. Su'aalahaas waxaa ka mid ah kow, hirgelintiisu suu u hirgeli, waayo waxaan Afrika oga baranay markay jamhadaha iyo xukuumaduhu dagaal weliba kan ka sahlan oo ka dhibaato yaraa markuu dhex maro, intii heshiisyada kala saxiixdo marar badan fulintoodu ay adkaato, sida kuwii aan nooga soo joognay Southern Sudan iyo meelo kaloo badan oo Afrika ka mid ah. Marka fulintoodu waa su'aal ku geedaaman oo u baahan in laga jawaabo, ayaamahan soo socdan inoo caddaan doonta. Laakiin dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxaan u arkaa arrin aad muhiim oo inuu heshiiskaas qabsoomay. Waxaad arkaysa inuu bulshada dhaqan dhaqaalaba inuu taabtay, oo dalku xaaladiisa hadda dhaqaale ay aad u liidatay. Muddo 2 sana uu dalku civil war ku jiray oo xaalad iska adaga labadii qole ay is haysay, maadaama urgumaal fara badan dhex yaallay. Heshiiskan siduu u fulo horta su'aashaasi marka horeysa in laga jawaabay noqon, oo wixii ka dambeeya markaasaa loo dhaadhici karaa.
Waa Shukri Maxamed Cali. Waxaan maanta ka hadlayaa arrintii heshiiskii xalay TPLF iyo ay dowladda Ethiopia gaareen. Runaantii aad baan u soo dhaweynaya heshiiskaasi. Waa heshiis loo baahan yahay. Dhibaato badan baa waddanka jirtay, dhaqaalihii waddanka oo dhan buu la haray dagaaladan Ethiopia. Mana sii socon karo dagaalkaasi oo dagaal boqolaal
My storage literally went from this.
kun ilaa milyan ay ku dhunteen dad Ethiopiana. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa inuu heshiiskaasi hirgalo oo weliba la fuliyo oo uu noqdo beej cusub oo Ethiopia u fura nabadeeda iyo qowmiyadaha kale oo dhan inay ku daydaan. Arrintaa ayada aad baan u soo dhaweynaya.
Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha Jigjiga oo ka warramayay aragtidooda la xiriirta heshiiskaasi ay wada gaareen TPLF iyo dowladda ee xabad joojinta sida ay u arkaan. Haddaba waxaynu eegaynaa sida uu ku yimid heshiiskan ay dhinacyadu gaareen iyo sida markaasi loo fulin doono. Arrimahaasi waxaa nala faaqidaya Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Xirsi Nero oo horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waxaana marka hore weydiinay oo weydiiyey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo qadka telefoonka ku waraystay heshiiskan sida looga arko gudaha dalka Itoobiya, waxaana uu ku jawaabay.
Waa heshiis muhiima oo taariikhi ah, maadaama 2 sano ku dhowaad uu dagaal ka socday gobolka waqooyiga, siyaabo badanna dalkan iyo shacabka uu saameeyey. Waxaad moodaa inay dadku ay soo dhoweynahayaan oo ay ku qanacsan yihiin bay u muuqataa gudaha dalka meesha aan jooga, khaasatan ahaan deegaanka Soomaalida.
Heshiiskan ma si niyad furan ayay dhinacyadu ku gaareen mise cadaadis baa jiraad is leedahay oo sahlay inay heshiiyaan?
Laba siba waan u dhigi karnaa. Cadaadis wuu jiraa oo international communitygu TPLF iyo dowladda Etoobiya labadaba waa la qasbahayey. Baahi dhinac waliba wuu jiray oo hadda awooddii ay TPLF ay isbidaysay ma hayso, oo waxaad moodaa in dagaalka si looga gacan sarreeyo, dalkanna dhaqaalihiisu uu burbur ku dhow yahay, dollar shortagena uu jiro oo dollar la'aan oo waddanka ka jiro, waddanka dibaddiisa waxa ay ka soo dhoofsan jiray ay keeni karayn, dagaalkuna uu cost fara badan uu ku hayay dowladdu. Waxaad moodaa labada dhinacba haa, waana la qasbay. Baahi laba dhinacna way jirtaa oo labada qaybood ay isku haya dagaalku isku soo jiiday.
Qodobka ugu muhiimsan waa kan ah in hubka laga dhiga TPLF. Taa sidee loo fulin karaa bay kula tahay?
Wallaahi arrimaha adag ee mudan in la xuso sida loo dhaqangelinaya adkaan doonta ayay ka mid tahay arrinta hubka dhigista. Arrinta kale ee galbeedka Tigray oo ay gobolka Axmaarada isku hayaan, heshiiskoona iyadanaba laguma soo qaadinba dowladda Eritrea oo gacan saddexaada oo gudaha ku jirta. Qodobadaasi oo dhan waxaad moodaa in aan la taaban una baahan in laga hadlo oo dee la adress gareeyo, maadaama qayb ka mida ay tahay dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira.
Sidee lagu heli karaa marka kalsoonida ay hubkooda ku dhigi karaan TPLF kadibna ay ugu biiri karaan ciidamada iyo howlihii ka soo kala tageen?
Runtii baahi fara badan oo nabadda loo qabo ayaad moodaa inuu gobolka ka jiro, dagaalkuna ayna sii wadi karayn. Marka haddii ay yeelaan iyo haddii ay yeeli Waxaad moodaa in lagaga gacan sarreeya dagaalka, goobo kooban uun ay hadda ay joogaan. Marka ani u malayn maayo inay adkaan doonto. Waa laga yaabaa in ay qayb ka mida ay diido, ay gorilla fight ay samayso oo jabhadeeyaan. Jabhadana adduunka meel waliba way ka jiraan, laakiinse hadda tabar badan inaysan lahayn bay u muuqataa.
Sida ka muuqata qodobada lagu heshiiyey waxay u badan yihiin waxyaabihii ay dowladda federaalka Itoobiya doonaysay. Marka maxaad is leedahay waa lagu qanciyay TPLF inay ogolaadaan oo heshiiskan ay ku saxiixaan?
Waa run oo in hubka dhigis lagu sameeyo TPLF, in ay aqbalaan dastuurkan dalka diyaar umay ahayn. Waxaa ku qasbay oo keliya oon odhan karaa, maadaama hadda laga gacan sarreeyo dagaalka, inay iska qaataan heshiis ayaad moodaa in ay diyaar u yihiin, ayna sii dagaalami karayn.
Dowladda iyo TPLF heshiis bay gaareen, laakiin weli waxaa taagan sooma ahan dadkii shacabka ahaa oo dagaalkan intuu socday kala irdhoobay. Marka sidee iyana laisugu soo dhoweyn karaa?
Runtii waa la kala aamin baxay, waa lays dilay, dhaawacii iyo dhimashadii dhiiggii waa sii qoyan yahay. Sida laisku aamini lahaaba iyaduna arrin kale oo aad muhiim u ah. Qaybaha dagaalka ku dagaalamay gobolka, ama dowlad ha ahaadaan ama shacabka Axmaarada iyo Tigreega ha ahaadaan ama Oromadii oo midada daabkeeda haysa oo maamulka maanta Itoobiya u haysa leadershipka, waa la kala fogaaday. Si dib laysugu aaminaa way adkaan doontaa, mudday qaadanaysaa.
Dagaalkan labadan dhinac u dhexeeyey waxaa qayb ka ahayd Eritrea oo miiskana aanan fadhiyin. Marka dowrkeeda muxuu noqon doonaa Eritrea?
Eritrea dalkan si weyn bay ugu dhex jirtaa, dagaalkanna qayb weyn bay kaga jirtaa. Dhulna waa ay sheeganaysaa Itoobiya ka mid ah oo hadda ka hor loo xukumay oon weli gacantooda gelin. Marka Eritrea in qayb ahaan laga geliya way ahayd heshiiska, iyaguna miiska soo fadhiistaan, laakiinse ma aysan dhicin. Kolley chapterka labaad iyay noqon doontaa in Eritrea sidii loo qancin lahaa iyo sidii looga saari lahaa dalkan, iyadana arrin kale oo carqalad ah oo heshiiska carqalad ku noqon doono ayuu noqon doonaa, oo iyaduna xal u baahnaan doonto mustaqbalka dhow.
Sidee lagu xaqiijin doonaa in heshiiskaas sida uu yahay uu fulo?
Runtii heshiiskan hadda ay gaadheen iyo heshiisyadii hore ee dhacayay aad bay u kala duwan yihiin. Kan waxaad moodaa si professionala oo wadamo badan oo Maraykanku ka mid yahay, African Unionkii ayaa qayb ka ahaa oo dhex fadhiyay shirka. Marka heshiiskan wuu ka yar duwan yahay, uu ka yar culus yahay baad moodaa kuwii hore. Hadda waxaa igu maqaalaa ra-iisul wasaare Abiya inuu soo dhoweeyey oo markiiba qoraal soo geliya bartiisa Facebooka, uu soo dhoweeyey heshiiska la gaadhay in horumarkii nabadda hadda laga shaqeeyo wixii hadda ka dambeeya buli. Qolada kale TPLF ilaa hadda ee gudaha joogta weli wax wara kama hayno, bal waan eegaynaa iyadana halkii ku biyay shuqoto.
Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Xirsi Neero oo u warramayay Cabdifataax Ibraahim Cagyare ayuu kaasi ahaa. Markaana ciidamada ammaanka ee raalli ahaada, dabcan qodobkaasi waynu kusoo laaban doonaa haddii aynu waqti u helne. Aynu eegno markaana qaar ka mid ah laamaha amniga iyo kuwa cadaaladda ee Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa ka wada shaqaynaya qorshe lagula dagaalamaya xarumo ay ku tilmaameen in ay yihiin meelo si sharci darro ah loogu dhaqan celiyo Soomaali da'yar oo waalidkood ay ka keeneen Maraykanka iyo Yurub. Qoraal ay waaxda dambi baarista Kenya soo dhigtay barta Twitterka waxaa soo aqriyo warbixintan nooga diyaariyey Faarax Lamaane.
Qorshahan waxaa Maraykanka kala shaqaynaya waaxda dembi baarista, waaxda socdaalka, xafiiska dacwad oogaha iyo qaar kale oo ka tirsan laamaha amniga ee Kenya. Waxaana lagu bartilmaameedsanaya xarumo la sheegay in si sharci darro ah loogu hayo dhallinyaro Soomaali ah oo dadkoodu ay ka keeneen Yurub iyo Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay ku yaalaan Islii oo ah xaafadda ay Soomaalida ugu badan ee magaalada Nairobi ku nool yihiin, iyo Ongata Rongai oo ah xaafad ku taalla koonfurta Nairobi kana tirsan degmada la yidhaahdo Kajiado. Goobahaas ayaa sida waaxda ay markaasi qoraalkeeda ku sheegayso waxaa dhallinyaradaas looga dhaqan celiyaa daroogada, aalkolada iyo caasinimada. Hase yeeshe ee waxaa qoraalka lagu sheegay in meelahaas ay carruurta u noqdeen meelo argagax leh oo marka la keeno carruurtaas inta dibadda laga keeno ay waalidkood sida ay leeyihiin la doonayo in la baro dhaqanka dadkooda. Waaxda dembi baarista waxaa tusaale ay u soo qaadatay in dembi baarayaasha ay bishii Abril u dhaceen oo ay galeen xarun ku taalla xaafadda Islii, halkaas oo 10 qof oo ajnabi ah laga soo badbaadiyey. Waxaana ka mid ahaa 7 muwaadin oo Soomaali Amerikaan ah, mid u dhashay Holland, mid Kanadiyaan ah iyo muwaadin Ingiriis ah. 10kaas waxaa waaxda ay sheegtay in dhibaatooyin jireed loo geystay ayna ku noolaayeen nolol liidata.
Kuwaasoo markii dambena qoysaskooda la midoobay. Waxay intaa ku dartay waaxda in dadkii dad ugu dhowaa ay khiyaameeyeen oo ay u sheegeen in dalxiis loogu wadayo Afrika, laakiinse markii Kenya la keenay oo ayroboorka laga soo qaaday, toos in loo keenay xarun uu derbi ku wareegsan yahay oo leh silig korontaysan. Sidoo kale waxa ay intaa ku dartay in dukumentiga laga qaato dhallinyaradaas marka ay ogaadaan inaan loo keenin dalxiis iyo dhaqan barasho. Saddex goobood oo kale ayay baarayaashu tageen ayaga oo soo badbaadiyey dadkii ku jiray. Taasna waxa ay keentay ayaa la leeyahay in la baadi goobo hal dhinacyo kala duwan ay qayb ka noqdaan, waxaana iminka lagu soo daray hay-adda Kenya u qaabilsan ka hortagga si xun u isticmaalka aalkolada iyo daroogada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NACADA iyo dhammaan dhinacyada kale ee daneeyayaasha ah si loo xaqiijiyo in sharciga loo hoggaansamo. Tani waxa ay timid markii la ogaaday in culays dhanka sharciga ah uu jiro marka la doonayo in dacwad lasoo oogo, iyada oo markhaatiyaasha iyo dhibanayaasha aysan soo xaadirin, gaar ahaanna marka ay dib ula midoobaan dhallinyaradaas qoysaskooda. Qaybta waaxda dambibaarista u qaabilsan dembiyada aadka u daran ayaa iminka dadaal waxay ugu jirtaa sidii ay u xaqiijin lahayd goobaha dhaqan celinta inay raacaan dhammaanba shuruudaha sharcigu dalbanayo.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi soo jeedinaya. Dhegeystayaal, qaybtii hore ee barnaamijka sidii dabcan caadada ahayd waa naga intaa. Haatan waxaynu u guda geli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka oo galab kasta oo Khamiis aad maqashaan. Waa qaybtii muusiga iyo salaamaha oo aad ku maqashaan heeso iyo waraysiyo dabcan kala duwan oo markaasi lala yeesho fanaaniin iyo markaasi dad kaleba. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan fariimaha dhegeystayaasha ee dhanka salaamaha isugu jira, dhalashooyinka, aroosyada iyo dabcan kuwa salaamaya qaraabadooda iyo xeradooda. Aynu ku bilowna warqadaha haddaba na soo gaaray. Warqadan waxaa soo diray dadka kale ah Cabdicasiis Maxamed Faarax, Yuusuf Cabdullaahi Cali iyo Maxamed Jirde Goodle, Cismaan Ciid Cismaan iyo Siciid Maxamed Xaaji iyo Maxamed Dhamac iyo Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Madaaje ayaa la yiri dabcan, Mustafa Nuur Maxamed, Cabdiraxmaan Ismaaciil, Cabdiqaadir Maxamed Sheekh, Mukhtaar Cayduruus Cige, Cabdisalaam Maxamed, Cabdishakuur Xasan Kayd iyo dhammaan waa layidhi xerta sheekha oo aan idinka maqnayn. Waxayna hambalyo iyo duca wada marinayaan Maxamed Axmed Cabdi Kaahin iyo Amaal Maxamed Ismaaciil oo meherkoodu ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Waxaana leeyihiin aa leeyahay dadkaasi noqda labadii isku waara oo raas qabowdaba, innaguna aamiin ayaynu u leenahay. Haddaba warqadaasi aan ku daafurnay aynu ku ciyaarno bal mid ka mid ah heesaha dhanka aroosyada.
Miisaana socod mudiyo hanani arrin dhalao wada midab qurxoon.
Iyo Maryam Mursal heestoodii aynu halkaa kaga gudubno oo dib ugu laabano dhegaystayaasha dhanka fariimaha noo soo diray. Dabcan waxaa noo soo socda waraysi aan la yeelanay fanaanka Nuur Daalacay oo aad goordhow maqli doontaan oo uu kaga hadlayo waayihiisii fanka iyo heesaha uu qaado. Hase ahaatee markaan dhegeystahan nagu soo gaarsiiyey emailka warqadan waxa uu leeyahay waa Qadar Sigow Salaad oo jooga Balada Xaawo, gaar ahaan suuqa Farjana. Waxaana salaamaya ayuu leeyahay Cabdicasiis Sigow Salaad, Faraasa Sigow Salaad, sida uu u qoray Xabiibo Salaad Jilow iyo Aadan Faarax Farasley, Daauud Cabdullaahi Warmooge, Jaamac Maxamuud Xirsi. Ilaahay wuxuu leeyahay Yaas Cumar. Waxaa jirtaa in xoogaa qoraalka uu yaro iskagaadiyo, laakiin waa Jaamac Maxamuud Xirsi iyo Iyaasha Cumar Yuusuf iyo Iraad Aydiin Xasan iyo Maxamuud Mukhtaar Geedi, Cabdullaahi Salaamka Jooje, Siyaad Cumar Cusmaan. Dhammaan asxaabtaas ayaa salaamaya ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Dhegeysta kale wuxuu leeyahay waa Cabdisalaamka Jooje oo jooga Galdogob. Waxaan halkan hambalyo dhalasho uga dirayaa Maxamed Deeq Dowlad iyo Qadar Axmed Sheey oo wiil ugu dhashay magaalada Jigjiga. Wiilka waxaa loo bixiyey Nabiili Maxamed Deeq Dowlad oo leeyahay. Soo barbaar oo noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca ayuu leeyahay. Waa hagaag. Markaan haddii aynu eegno hadalka Nuur Daalacay oo u warramay barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaa waxa uu ka warramay waayihiisa fanka, isagoona fanka markaasi sida uu sheegay galay sanadkii 1987-kii, iyo dabcan heesaha uu qaado oo uu sheegay in ay u badan yihiin qisooyin jacayl oo markaasi oo isaga qaarkood haleelay, qaarna dabcan laga yaabo inay dad kale ku saabsan yihiin. Su'aalo badan ayaa laga weydiiyey waayaha fankiisa, sidoo kale alxiraalayaal ayaa la weydiiyey oo barnaamijka ayuu markaasi uga warramay. Waxay ku kala duwan yihiin sidoo kale fankii hore iyo kan hadda ayuu markaasi ka warramay. Wuxuu u warramay wariyaha BBC-da Faadima Taxadar Yuusuf. Aynu bal waraysigaasi wada dhegeysan.
Sidii waddanka uu burburay ayuu fankana u burburay. Waxaa burburay meelihii fanka lagu soo bandhigi jiray, tiyaataradii waa burburay, waxaa burburay wax kasta oo qayb ka ahaa fanka ayaa burburay. Marka dhalinyarta inta way dadaalayaan oo xalqaadaan, laakiin waxaa meesha ka baxay si tooska loo heesayey fanaaniinta kala sarrayn jirtay. Marka ay toos loo heesayo oo fanka fanaanka dhabta ah ayaa burburtay. Thaqaafadeennii oo dhan baa meesha ka baxday oo waxaa ka baxay matalaadii waadi maloobi karayay.
Waa tahay. Nuurow, waa ama baan sheekeysanaynay, bal si kale dadku hadalka waxaa laga yaabaa markay hadalkaaga maqlaan dad badan aanay codkaaga hore ka soo qabanaynin, bal si kale dadka isu bar.
Markaan daailaalin gubaqayo maanke kuqaanka faaraba adnihii daruuray baxraga kusiidii suutamaace inaad soo diraayo bom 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 kacebay.
Hadda dadku way ku garteen soo ma?
Intii waxay aawan kulli way kala heestaas caan bay ahayd oo waxay igu horreeyey oo kasoo baxay waxay Allah waxay soo xakamay wax badan waa ku jirtay loogu jiray burburkii jacaylka ninba waa ka bartay.
Marka heestaas adiga kuma qusay oo waxay hees ab waa kuu dhiib.
Maalin Xuseen waxay ahayd hees abwaan sameeyey oo waa ku jirtay, laakiin hadallada ayaan qayb ku darsaday. Aniga sheekay kuseynayay ayaa qayb ka ahayd oo anaa qayb ku darsaday.
Maxaa?
Markaan weydiisay abwaanka ogolaanshaha ka helay baan qayb ku darsaday, laakiin waxbaaba heestu ciddii aan bedelayna waan uga ogolaaday, waan ka tuuray. Marka waxaan kaliya madaxa way banaan Axmed yaa ware lama qabtay.
Waa tahay. Bal aan ka nasanno heesaha iyo sheekadaas. Ka waran su'aal yar oo halxidhaalo yiriis haddaan oo ku weydiiyo aad u fudud.
Waa saxa ii jirto ahayd, laakiin waa sidii doonaa.
Oo waxaan ku weydiinayaa magac nin oo marka gadaal gadaal loo akriyo xarfaha magac gabadh loogu yeedho noqonaya.
Ma gabagabada loo akriyo?
Haa, waqti koobanna waa haysataa Nuur, ka faa'iidaysa waqtiga.
Marka gadaal loo akriyo noqonayaa gabadh.
Gabadh magaceeda noqonaya. Nuur.
Nuur waayo waa kayga baxroon buu noqonaya marka.
Alla aniga
Waa kayga laftiisa.
runtii adaa ku yeedhaya.
Waa ii fududaysay. Cid kale aan ka fikirayo iyo dooro kale iyo kale.
Su'aasha Afkayga ka timi Nuur, su-aasha in lagu celiyo weeye.
Nasiibkayga.
Waa tahay, kama xumi. Waa tahay, heese kala duwan baad qaadaa. Hees kale waxaa jirta oo aad gabar ku ammaanaysid ee la dhaho Hobey.
Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Hobay hidiya dhaqanku waa wakiil, adiguna hablaha maanta waad ugu horeysaa, halbowlaha wadnaha iyo buka eeka ugu halkayga dardaarana ayaan kugu limayaay, ugu gacmaanifaysan ugu isku hiili waayey, ugu gulmahay sugan.
Haye. Waa run. Haye. Waaw, marka heeskaasi adiga miyaa midhaha iska lahaa?
Miraha iyo laxanka iyo codka waa aniga. Sheeko dhaba ayuu ahaa. Anigoo Holid jooga oo inta Yurub jooga waxayd markaa dee aan waayey abwaanada, abwaanadeydii Yujiwaawi iyo Xasan Cariibi iyo Gasle iyo raggii markaan waayey Maxamed Game ayaan anigu isku beeshi buuxiyey, inkastoo aan abwaan ahayn. Marka heesaha inta dambe o dhan anaa ku badan samaysta.
Waa.
Waa waxay ahayd aniga oo ka soo baxay kulan faneed weyn oo ay ka soo qayb galaan fanaaniinta waaweyn caalamka, ayaa anigan wadnaga qayb geliyey. Marka waxaan ciyaarinay hablo badan iyo aniga nimo kala fanaanin. Deedna anagoo ka soo baxnay qaybteedii waktigeedii dhammaaday ayaa waxaa naga dambeeyey qayb qolo kala joogaan badan. Marka ritmigay garaacaya, ritmigii teebay tumayeen macaan iyo wax macaan. Deedna waxan baan helay.
Haye.
Waxankaa markaan qarsaday ee aan waxaan ku samaystay aan nabalahayn aan samaystay ee aan dareenkaa ka qaatay ayaan dib leexan oo aan u sameeyey. Xaaskay guri baan dhisiyey. Gurigii baa laygu yidhi carruurtii iyo maanta waa sii kala tegey. Waxay guri baan halkaa ka dhisay ku Afrika bu anagu uma baahnin, ma geli doono, kiradiisuna naf male. Marka waxaad ku dhisayso inuu halkan ku isticmaalaan u baahanahay. Tusaalaynayey inuu dadka kala horaa waay.
Waa ku hogay tusaaleynaysa.
Aan ugu tusaalaynaya.
Waa hagaag, waraysigaasi xiisaha lahaa ee ay Qadar la yeelatay Nuur Daalacay, fanaanka Nuur Daalacay, inta aynu kaga gudubno oo dib aan ugu laabanno ee waraaqaha na soo gaaray. Markan waa tahniyad aroos oo farxad leh baa la yidhi. Hooyo Maryam Cabdi iyo hooyo Suuli Aadan iyo hooyo Zaynab, Aaba Cali Aadan iyo Cabdiweli Cali Aadan iyo Sacdiye Cali Aadan iyo Muna Maxamed iyo Aaba Sheekh Marshad iyo adeer Cumar Cabdi iyo Eedi Sacdiye Sheekh Maxamed iyo Baxaawakiin iyo Yuusuf Xasan Maxamed oo yiri Cabdow iyo Maxamed Hubin iyo sidoo kale Maxamed Jabuuti, Xasan Macalin Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Dir, Aadan Jeelle iyo Cabdicasiis Bindiid. Dhammaan waxay tahniyad kal iyo laaba u dirayaan ayaa la yidhi dadkaasi Cabdiraxmaan Aweys Sheekh iyo gacalisidiisa Ruqiya Cali Aadan oo arooskoodu ka dhacay Kismaayo markii taariikhdu ay ahayd 2dii bisha 11aad 2021-ka. Waxaynu leenahay isku waaro, ubad khayr qabana kala hela, aamiin ayaynu inaguna leenahay. Waraaqaha kale ee soo gaaraya ee dhinaca Facebooka haatan ugu soo gaarayana haddii aynu eegno waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo jooga Boorama. Wuxuu leeyahay ugu horreyn waan ku salaamay Xasan, waan kaa qaaday saaxiib, waan ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa ayuu leeyahay dhammaan shacabka islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda. Waxaan si gaara u salaamaya walaalahay oo kale ah Rabbiya Sheekh Xasan Ismaaciil iyo Cawo Sheekh Xasan Ismaaciil iyo Yaasiin Sheekh Xasan Ismaaciil. Sidoo kale walaalahay Ilmo Aadan Ismaaciil iyo Ilmo Cabdi Ismaaciil iyo Ilmo Cali Ismaaciil iyo Ilmo Idris Ismaaciil iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqayba taqaan. Waxaan leeyahay khamiis wanaagsan ayuu leeyahay. Zakariya Cabdullaahi Ibraahim oo jooga Boorama oo dabcan ka mid ah barnaamijyada kala duwan ee BBC-da waxaa leeyahay Aaba Yuusuf Ibraahim iyo hooyo Sahre Ismaaciil iyo adeer Cali Ibraahim iyo aaba Cabdullahi Ibraahim iyo adeer Cabdigure Ibraahim iyo hooyo Xalima Maxamed iyo eedo Sahre Ibraahim iyo eedo Xawo Ibraahim, eedo Khadiijo Ibraahim iyo Caasho Ismaaciil iyo eedo Raxmo Gardel. Dhammaan waalidiintada iyo carruurta ay dhaleen waxaan farxadda la wadaagaya leeyahay boqorka iyo boqoradda, faraska iyo faraantiga lamaanaha kala ah Eedo Yuusuf Ibraahim iyo saygeeda Cabdulqaadir oo xafladda meherkooda ay ka dhacday magaalada Muqdisho 14-ka bishii tobnaad. Ducadu waa dhankaada yeelay Xasan. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela, Ilaahay yani habar waaqaya reerka. Ducadu waa intaa dabcan oo waxaan leeyahay duco hore markii la yidhaahdo Allaha barwaaqay ayay ku eg tahay. Markan aan dib ugu laabano dhinaca heesaha.
Dhegeystayaal, weli barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo aad kala socotaan BBC da ayaynu ku guda jirnay. Aynu eegno dhegeystayaasha dhanka Facebooka fariimahooda nagu soo gaarsiiya. Aad ayay dabcan dhegeystayaashaasi u badan yihiin. Dhegeystahan waxa uu leeyahay waa Saadaq Gurey, waa Saadaq Cabdi Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ayuu leeyahay daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee idaacadda BBC da. Waynu kaa qaadnay. Marka xigta waxaan halkan hambaliyo aroos oo farxad leh uga dirayaa gabadhaan abtiga u ahay ee Aniso Cismaan iyo saygeeda Ismaaciil, arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho jimcadii lasoo dhaafay uu leeyahay, taariikhdu markay ahayd 28-ka bishii tobnaad ee 2021-ka. Waxaan leeyahay isku waara oo bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaada, ubad qarqabana Allah idinku arsaaqo, wiil iyo caana, gabar iyo caana, guurkiina guur khayr qaba ayuu leeyahay. Guul la khayr ka yeelo kii lagu nasto dabcan lagu nagaado. Waa hagaag. Dhegeystayaasha kale ee iyaguna fariimaha kuwa lamidan soo garsay waxaa ka mid ah dhegeystayaal badan ayaa halkan kusoo qoray fariimahooda oo markaasi diraya salaamaha iyo fariimaha kala duwan. Waa Burhaan Jacfar Cismaan oo jooga Muqdisho. Isna waxuu leeyahay halkan ka salaamaya hooyaday Khadiijo Maxamed Nuur iyo aabbahay Jacfar Sheekh Cismaan. Wuxuu leeyahay Ayuubi adeer Injineer Amiin Sheekh Cismaan Ayuubi, eedo Abaaste Sheekh Cismaan, eedo Fartuun Sheekh Cismaan iyo habaryar Xaliimo Maxamed Nuur oo ku nool dalka Canada, gaar ahaana gobolka Alberta, ayuu leeyahay habaryar Yaasmiin Maxamed Nuur oo ku nool Burco, gobolka Togdheer, iyo abti Cabdulqaadir Maxamed Nuur, abti Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo abti Nuur Maxamed oo isna ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana Washington ayuu ku nool yahay ayuu leeyahay, iyo abti Fu'aad Maxamed Nuur. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay, waana waxaan idiin rajeynayaa inaad ku noolaataan bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo walaalo. Innaguna waan u rajaynaynaa. Dhegeystayaasha kale oo ku soo laaban doonaa dabcan heesa ayaa soo dhegeysateen, fariimo badan ayaan akrinay, waraysina waad soo maqasheen, laakiin dhegeystayaasha waxaan isleenahay waxyaabo kale oo ay ka heli doonaan ayaa barnaamijka ugu ahayn. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah riwaayadaha markaasi ay sameeyeen fanaaniinta iyo hal abuurada Soomaalida oo markaasi aad aad ula dhihi doontaan. Waa riwaayad ay sameeyeen Sooraan iyo gabar markaasi lagu naanayso Hunguri Dhubuq. Dabcan waxay riwaayadaasi ku jilayaan dabcan ama riwaayadahaasi ay jilayaan iyo magacaasi ugu baxay sida aan filayo Hunguri Dhubuq, laakiin Allah u naxariistee Sooraan ayaa horboodaya. Bal nala dhegeysta.
Waayo
Adiga
soo soco.
Aabe,
Maasha Allah, aabahay baa ii yimi.
Aabe, maxaad weydaa?
Fiican tahay.
Gurigaaga korkaaga laga sifanayaa aabe.
Waan kuu xillisay wallaahi.
Aabe, waan ku xiisayaa.
Aabba, wallaahi waan ku hoogay maalmo ka shirin jiray aabbaha kuu keenay.
Kaligan imi.
Haya aabba, ii warranta reerkiiga warran.
Reerkii waa iska wanaagsanay.
Haye.
Gurihii baanu naalaa.
Haye.
Halka qari jikada agteedaanu naalaa.
Qari jikada agteeda. Haye.
Aabe, inta xagga tago waa kuu ducayn jiray.
Haye aabba.
Carruurtii waa iska wanaagsanay.
Haye.
Islaantii waa yaayay dhowr geeri mudaa waanu ka soo bixinay.
Weligaa miyada?
Aa garindhira.
Laakiin waa lagan tahay.
Aabba caadi bay ahayd.
Haye, maasha Allah.
Aabe, horta waxa weeye marka ugu horreysa warbaan kuula socday.
Haya aabba, warkaaga miyaan diidi?
Warkaa kuula socday horta marka hore waan ku warramayaaye, gabadhi waa inay dhalato,
Haye.
waa in la koriyo, waa inay weynaato, waa in la guursado, waa inay hooyo noqotaa.
Haye. Haye. Haye.
Xilla anagu naga kaa saaraya waa warwari jirin ninbaan ku siiyey aabe. Ninbaan ku siiyey.
Maxaa tiri aabbo?
Anaa dayli kaana siiyey, ninbaan ku siiyey aabe.
Nin baan ku siiyey. Aabbo, ma intaa 10 sano iga maqnayaad maanta ii timi ayaad i tiri nin baan ku siiyey?
Aabe, nin baan ku siiyey caadiya oo aabe haddaan siiya ma.
Aabbo, waxbarashadaydiina?
Barasha
Bas yaa lagu walaabo erekeehaabaa.
Waa hagaag, riwaayadda inta aynu kaga gudubno, markaana aan markan dabcan sidoo kale dhegaysano maadeyska BBC-da oo xiliyadan oo kale.
Waa maxaad qabanaysaa, Ugbaadey?
Hooyo, halkan albaabka ayaan dhigayaa xilliga biyaha iyo baaldiga si ay dadku ugu farxashaan intaanay guriga inoo soo gelin. Ee hooy, saabuunta halkeed geysay? Madbaxii waan ka soo waayay.
Waa saabuun lahayne, yaa faraxalanaya jooga?
Hooyo, waxaan doonayaa qofka soo galaaba inuu farxo.
Maha isdaalin, igana ku faraxalan maysid.
Waayo hooyada.
Waaniga idinku waa taxadiid. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam aabbo, ma adigiiba? Maanta furihii maad qaadan miyaa?
Maya aabbo, furaha maan qaadan, waan ka tegey.
Keen bal aabbo, aan kuu qabto bakoorada aad halkan ku sii.
Maya aabbo, iska daa, hadda salaadii ka soo baxo, waa nadiif gacmihii.
Aabbo, waa run, waa nadiif gacmahaagu, waa daqiiqad qura aabba, keen aan kuu qabto.
Ilaahay waxbay nooma keeneen, wiilasha biyaha ku faraxashay kulli wasaq ma ilaalin.
Maa Ugbaad, hooyo kaale aabbaha qadada u dhig, waxaan iska daayeen.
Hay hooyo, hay, waana dhig.
Haye, bes bes, intaasaa ugu filan.
Marxaba, way dhamaatay.
Ugbaad, hooyo kan kaale ii dhiib aan ku qoro qadadee.
Hay hooyo.
Maalintii bilaarkaa weyn faraxalkaa u waalatay. Maxaa baashaa lagu tusay? Soo kan maanta laga inaad ka shaqaynayso.
Haa hooyo, soo muhiim maaha in ka hortag la sameeyo?
Maa waa dawaqsan bay iska naso. Hore iyo kahortagna garan maysida ayaguu darfad. Oo iga dhig halkaas salarkan madiibadaana waxa ku jira ka rogooyay.
Ii waran haye. Amaada qaban maanta hore waxa karinba.
Oo inantaadii qadada kuu dhigi lahayd sow kan maaha baaldi iyo saabuun ummadii la daba ordaysa.
Waa saliida, waxay baratay lagu tijaabinaysaa.
Aabbo, waa la kala jeclaan idinka qabo inaan dantiina ka shaqeeyo. Aabbo, waa waajibkiina.
Hoo saar miis.
Hay hooyo, saaxiibadaa Milyan u sheeg halkaa marka laga soo gelayo aqalka in saabuuntii biyaha lagu farxalanayo.
Wala Malyan baa waxaa kaa yeelay.
Oo aabbo, maada tegin maanta dhakhtarka?
Aabbo, waan tegey, iminka ayaan soo galay guriga.
Maxaa ka harsan, Ugbaaday, qadadii oo liintii maad raacisay salarka?
Haa hooyo, waa raaciyey.
Soo fariiso aabbo, aad waxisee.
Alla maanta kululaaye. Dabba la iska shidaya, Allahayow hana cadaab. Yaa dabbi. Allahayow soo qabooji.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin, aamiin. Aabbo, sharaabkaa ii soo qabo.
Adiga bulshada kuwaas sharaabkaa soo tahay.
Maanta Cali miyaanu imaan?
Maya maya, wuu soo raagay maanta bagaraa.
Hooyo, iyaga kaa cunto jecela kuwa wuu imanayaa cuntada.
Macanku jacaylkaaga maahee, inamadu meeshu way ku bo'eena ilaa saakay shaqaynayeen, u gur qadada.
Hay hooyo, hay hooyo, iminkaan u
Waxaad eeda kacday maada xunayba.
Aabbo, inamadan u furaya.
Way isdhuubaysaa malaha oo mayadaa cuntada afrika.
Awooway, sharaabkiinuna waa bilaa sokor, meel waliba sokorta kala cararaysaa.
Waxaa jirta qof xanuunsanaya markii waa laga ilaalinaya macaanka badan.
Haye, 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 markuu yimaado dhaqso ayuu ka soo baxayaa.
Ugbaad, yaad la hadlaysaa hooyo?
Hooyo, iska ku ahaayo, wuxuu lahaa Cali baa baabuur soo qaadaya. Goor hore ayuu soo baxo, qaraabadu haysaan ku noqotay hooyo, bal isdiyaari baabuur.
Yaa kuwaysada ugu guro, yaana ka qaboobin, sadarkana ugu da.
Hay hooyo, waa ku guraya.
Oo horta wax cunoo fariiso.
Waxaad yeeshaa maraqaana digsiga ku celi hooyo.
Haye hooyo, macaan. Waayo.
Malaha waa Caliga ka furooyo.
Aniga iga fur.
Haye, maxaa la sheegay maanta?
Khayr walaala Caliyo, soo soco, weelka halkaa yaala iyo saabuunta agtaala ku farxaloolaala.
Meel kastaa ka shaqaynaysaa ahayn. Xaafadda ka waran, hooyaada shay yihiin aaway?
Way fiican yihiin walaal, gudaha ayay ku jiraan. Hooyo, aabbo, Cali ayaa idin salaamaya.
Salaamullaa eedu, weelkan qadada ka qaad Ugbaaday hooyo meesha, Calina qadowgi.
Malaa hooyo wuu qaadanayaa ma cunaya, Mustafa ayay meherada ku wada qabeynayaan baan u malaynaya.
Eedo, iska warrama, sidee tihiin?
Waanu labanaa eedda Caliyow, ka waran adigu reerkii?
Alxamdulilah eedo, aad ayaan uga fiicannahay dhammaanteenba. Adeer Saxardiidna maanta wuu joogaaye.
Haa haa, adeer Cali waan joogaaye, soo fariiso.
Hay adeer, waan dhowahay. Ugbaayey, ii dedeji walaal, Mustafana maanta kaaga daran ayuu sheeganaye.
Hooyo walaal Caliyo, halkan ii fadhiisanaya.
Haye.
Dhaqso, khayr Allah ku siiye.
Hay hay walaal. Waanaan kuu soo diyaariy walaalaha. Wahaa baxaliyo, maanta ma soo lugaysa, gaar baa kaa muuqda.
Maya, ee waddada mashquul saageedo maanta dhan kusoo jiray.
Haa, sax.
Waa idinka sii tegaya. Ugbaadi, walla hoostaada ku sugaysa salaada.
Maya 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 walaalo, iska caadi. Hay walaal, khayr isku.
Waay waay, waa lagu xiisa, laakiin saa ugu yaa.
Waa ay mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska hadayalsan. Maadeyskan waxaa idiin soo diyaariyey BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta iyo Unilever.
Barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan idaacaddii tan iyo berri